Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Movie reaction waxaan daawaday laba filim oo dabcan cusub. Midna direct OTT waa internetka lasoo gelshay, midna dabcan waa filim September soo baxo Malayalam ee. Waxaan ku hormarina marka waa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Bhagwat Chapter 1 Rakshas oo hogaamiye uu ka yahay Arshad Warsi oo askari xanaaq badan uu jilaayo. Filimkan waqti makaalumana 2 saac iyo 7 daqiiqo waa ku kala baxaya tartiibtaada. Waana filim dambi baare ee barta ZEE5 si toos loo soo geliya direct OTT, waana filimada trendingka sameynaya week endigan dabcan heesto dhanka internetku aada loo daawanayo, sababta waa direct to OTT product. Waa Arshad Warsi, tartiib waa dhunta yar lagu magacaabo Jitendra Kumar filimkan la wado. Bhagwat Chapter 1 Rakshasna waa sheeko dhacday oo dhabaa looga hadlaa 19 gabdhood oo dhankaas waqooyiga Hindiya ku nool oo la waayay. Gabdhahaas maxaa ka dambeeya? Wiil jecel ku abuuraya, kadib meelay ka baxeen lama yaqaano. Waxaa kugu soo dhacaya Sector 336 miya, sida filimkii Vikrant Massey oo kale, gabdhaha dabcan saas camal u afduubanaya oo gabadhii ay kula jirtay jiliinka Yami Gautam, jiliinka macaan Yami Gautam ee la wada. Xoogaha conceptiga kaas uu egyahay, laakiin wax yar way kala duwan yihiin. Arshad Warsi iyo filimka marka wuxuu ka dhexeeya Jitendra Kumar oo mar kastaba lagu eedanayo 19-kaas gabdhood maqan la maqan, weliba si gaara gabadh lagu magacaabo Mira ayuu Arshad Warsi raadina oo wiil Muslim la baxsta lahay. Marka waa sheeko interconnected ah iyo gabdhahaas maqan iyo Jitendra Kumar dabcan doorka uu qaadanayo, siduu gabdhaha dabcan u sabanayo. Waa sheeko marka aan caadi ahayn. Arshad Warsin wuxuu matalaya askari xanaaq badan oo very temperate, markas iscelinayo, iscontrolaya, sababta wuxuu arkaa booliiska la shaqeynaya qaladaad ka dhacayo, markuu fiilooyinku isku xiray ka furmaayaan, dadka qaaran caawinin. Marka xanaaqiisana aad u sareeyaa, waa aad u kuluriya. Saasay tahana kiiska hadda meel u dhiibayaa. Anyhow, marka filimkaas waa la daawan karaa, three stars dhankeyga. Bhagwat Chapter 1 Rakshas lagu magacaabo oo sheek ka dhacday, inkastoo gripping story uusan ahayn. Mar walba markaas sheekada waa karar qaadatay, waxyare dib u dhaceysa, waxyare dib u dhaceysa, laakiin Warsi iyo Jitendra Kumar labadaba caadima. Weliba yarka laadarka jilaayo siduu maskiin isaga dhigayo, sida uu dabcan gabdhaha u gaadayo, sida xeeladiisa aan loo qaban karin. Arshad Warsi siduu markasta u daba joogo hadba connection. Filimka waxaa waa inkastoo qaybaha dambe xooga habacsanaan uu leeyahay, laakiin anyhow muxuma product lagu talagalay OTT na waa fahmi kartaa. Filimkanoo juhdi waa leey lama gelin, sidoo kale tiyaatarna film lagu talagalay maa, laakiin Warsi xoogaa rubigiisi karoorkiisa ana rubi waa ka weyn ninkan lag iyo rubi waa dhaafay, karoorkiisa waa qaatay, dhowr karoor ku qaatay filimkan. Dhac waa la jiifaa. ZEE5 waxay bandar u joogaan, viewership fiican oo ka sameynaya OTT-ga. Arshad Warsi waa lagu ammaanay, yar kalena dabcan kaalintiisu qaata. Marka muhiimadda waxay tahay adiga waxaa waa la dhaqan yahay, khasaare ma jirto. Viewershipna filimka fiican waa sameynaa fiican. Arshad Warsi lacagtiisana waa qaatay, three star moviena wuu yahay. Qofkii marka u baahan filmada dambi baarista ah oo sheekooyin hore xoogaa ku salaysan 80s in la joogo camal u eg, it's okay, waa daawan kartaa. Macnaha dambi baaris oo modern movie ma ahan wow factor ah. Xoogaa angleska siyaasadda dhinac laga soo gelinayo, diimaha laga soo gelinayo, xoogaa waxbaa jira filimka oo motive ka dambeeya yarkan gabdhahan intaas gabdhood u afduubanayo loo la-yahay. Marka bal ha laga war doono, waa iska good movie waa, laakiin wow factor kuma dhaha. Haddaa iska daysidna kolley hadda wax waaliyo kuma dhaafin, laakiin Arshad Warsi taageer u tahay doorka majoorka ah, askari dambi baarista uu matala, yarkan kale sudka u wareerinayo. Good movie waa. Weliba xataa yarka psycho qabaa, problem dhanka maskaxdu qabaa. Marka ha laga war doono, saaxiibayaal, Bhagwat Chapter 1 Rakshas filimka lagu magaca. Chapter 2 la ay ugu sameynaa dhihi Arshad Warsi door waa sameynaa, lacagtiisu qaadanaa. Intaasaan kaga gudbaa. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Mirage. Mirage, Mirage waxaa sameeyey Jeethu Joseph, director waaweynka Malayalamka, aabaha thrillerka waa dambi baaris iyo khiyaano asaa dhalay. Drishyam 1, Drishyam 2 ninkii sameeyey wax kale ma u baahan yahay, ammaan maba iga baahnaba. That's why filimka Mirage aan u dhamaysto u fiirsada Jeethu Joseph. Laakiin filashadii aan qabay war hadda kadib nimaya waxaa waa dhibaatada jirta as a human bini aadan waxaa anaga nahay in lagu garaadle, sababtoo Jeethu Joseph kii sameeyey marka Drishyam 1 iyo Drishyam 2 aan kuu sheego, xataa reactionkayga ma sugaysid adoo haadi sida Mirage hore ka raadsanaysa. Laakiin anay taas ugu dhacay. Be cool and calm, is xoogaa isdeji, sababta Mirage saddex meelood markii loo dhigay hal meel xitaa ma kala eko Drishyam 1 iyo Drishyam 2. Laakiin dambi baarayaasha Malayalamka ma u xumo, laakiin haddii la dhaho macnaha wax badanaa fahmaysana fila, laakiin haddii la Jeethu Joseph filimkan sameeyey, waxa ka filaysid oo khiyaanada iyo engagingkii iyo emotionkii iyo balaayadii aa kaga barata ma ku arkayso. War caga dhigo, caga dhigo. Jeethu Joseph haddaan kuu sheegay ha ordin leh xoogaa micnaha waxaa ku daawataan rabaa filasho inaad ku daawataan rabaa, just oo be normal ku daawo. Jeethu Joseph filimkan waxaa u malaynayaa odaga asoo daala muu sameeyey ma ogi. Drishyam 3 sheekada ma ka fikirayo. Not bad movie ma ah, laakiin standardkiisa ma ahan. Ninkaas waa weynka ah, screenplayga uu sameeyey very engaging ma, laakiin saasay tahay caadi iyo waala odagaas hadda dhahay filimkiisa iska average waaye, saasoo iyo waala aan dhan walaa qabo. Abu muxuu wax sameeyey ninkii waxaa dabcan ku jira Asif Ali iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Anuparna Perumaluma, gabadha cayilan. Gabadhaas waxaa waaye atirishadaas waxaa waaye waa dhaqanteeda, waxaa waaye cayilkeeda lagu jilaa. Atirishooyinkan caatada iska dhigaya iyo waxaa waaye daayada ku jirna dhahayno Dhigi la-aanta ku dhaceysa ma waa iska waxaa xeerteeda iska leedahay, iska kuusantahay, jiliinkeeda caadi maha, qamiiska harwashkay wadataa. What a talent! Waa gabdhaha Malayalamka ugu jilin qadarsana kamid tahay. Qoftaas maba iga ammaan ma iga baahna. Marka Aparna iyo ninka lagu magacaabo wuxuu film ku dhisan yahay yarkaasaan sheegaya, Asiif Ali, asigana baryahan kuu soo shacbaxe. Almuhiim, mar conceptiga filimka caadi ku waalayaa. Gabadhan dabcan saaxiibkeed Kiran Meyar lahaa, dabcan shilow shilow ku dhintaa lahaya. Waxaa maqan hard diski, hard diski flasha maqan, la dowladda u baahan tahay daaya shidkeen. Waxay dhehaysaa 2da bil ugu dambeysa aan war maba ka haynba saaxiibkayga dhehaysaa. Waxaa u imaanaya dhaha anaa ku caawinayo yarkan Arshad ii sheeg Asiif Ali oo dhaha waxaan median ka socdaa, wariya waa ku caawinayo, xogtaadii aan kula raadinayo iyo biskiya garab siinaa. Gabar kale la socota ninkan waxay dhahaysaa isku aaminay dhahaysaa sidii wax u raadinaya u raadinaya, hadba meel ugu dhiibayso, xooga u raadinaya u raadinaya, booliiska soo dabagalayo. Dhinaca kale kambaniga oo saygeeda saaxiibkeed ka shaqayn jira nin ka socda qamarjiya bursanaayo, dhibaato problem. Markii dambe adiga waxay ogaanayaan Kiranka waaba nool yaal dhahaa. Gabadhan xarunta booliiska lagu waca, taliyihii daba jooga u wacay, wuxuu dhahaa kaale u dhahaya ayada iyo gabadhi kaleeto iyo soo kale yarkii wariye oo u wacaya. Wuxuu gabadhii cubka u gelinaya atirishada dambe. Markii dambe runta iska sheegaa la meeshan waxbaa ka ogtahay wixii intii u socday intee ii wadaba gabadhi war directorka waa waxayba leedahaba ninkaaseeto howlaha u wada waxbaan kala socday, waxaas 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 waa kala socday. Markii dambe wuxuu rabay ani inuu idilo rababa, saa darteed meel buundada tareenka oo shilka ka dhacay markuu igeeyey buundada hoosteeda taleefon taliyaha kala hadlay. Kadib wuu degtay, waxaan arkay isagoo xarigii wax ii raadsanaya, waxa baabuurkan ka baxay, way bursa way bursa, joqdan u galay, madaxan waxa uga dhuftay, wuu dhintay. Waa soo jeeday, biyaha webigan ku riday. Marka meedkiisa kari meeshaas laga helaa, ma waana noolyahay. Marka waxay dhahday ninkii anaa dila. Taliyaha wuxuu leeyahay marka adigo isbadbaadinaysa dhib ma lahane, waxaan rabaa uu leeyahay oo hadda aan kuu sheegaa ninkaas inuu nool yahay. Midda kale tan waxaa la saaxiibada kula socda xitaa waxay u shaqeysaa kambaniga oo aad kasoo tagto sayga saaxiibka ka shaqeyn jira oo ku baadi gobayso. Mar ninka ku daba socdo saaxiibtaana kuusoo dirtaa la gabadha ayadan waxay isbadbaadinaya. Waxaa la dhahay xogkeena haddii kale waa lagu dila. War filimka saasuu ii wareershay. Waxaa iga sii daran markii kaleeto sheekadii ay dhinta dhinta noqoto oo ay Kirankii ay disho oo haddana dabcan laisku soo laabto oo taliyihii loo imaado. Waxaa waa taliyihii haddana xog kale u keenaa. Wuxuu leeyahaba naagtaan annaga nagu shaqaysto leeyahay, atirashada shuruuqdii caadi ma. Wuxuu leeyahay aniga booliska adaa u shaqaysu leeyahay, wariyihii Asiif Ali adaa u shaqaysa le, saaxiibada waxaa le adaa u shaqaysa, qoftaan annaga dhan waxaa u shaqeyna qofkan wax kalena ma u soconay. Waagii ee yareed ayadii gabar kaloo mataanaa iyo waalidiinteedii dhibaato loo geystay, Kiran iyo wiil kale ka dambeyn xarasha Kiran u haysay bis ay waa lagu qarxinaa. Sheeko kale gelaysa haddana dhinaca kalena waxaa lahay waxay dhehaysaa sheekada hadda kahor idin sheegay inaan intaan gaarigiisa raaco aniga aan madaxa oga dhuftay, wax ka jira malaha. Gurigan dabcan ninkan xarashan u hay intaasoo qorshe waxaan u degay hadda kahor anoo yaroo dhibaato ii geystay maskaxiyana jir ahaan. Saa darteed marka waxbaan ku duray, waxay aan ku duraan kusoo qaada, gaarigaan kusoo qaada. Kadib gaariga markaan kusoo qaadana yey waxaan meesha waxaan geeyay dhahda ku tuuray webiga oo dad shilki uu ka dhacay. Saas marka labada sheeko waxaa leeyahay, marka labada sheeko tana marka oo ugu dambeysa runa, tii kalena waa nagu waaleysa. Webiga marka ku tuurtay ninkan waa soo kacay. Kadib markuu soo kacay isagana qof kale oo doonle madax ku dhuftay uu ka burburiyey, kaasaa loo dhintay. Marka almuhiim adi ninkii way dilaysaa. Markay disho oo sheekadana ka sheekaysa, taliyaha wuxuu leeyahay marka adiga waa isbadbaadinaysa, waxaan kaa rabnaa uu leeyahay fasaxaatee gurigaaga ku laabo. Calaa taxaal wuxuu leeyahay daatadii iyo xogtii waxaan u baahnayna waa helaynaa, gurigaaga iska tag uu leeyahay. Gurigeeda markii ay tagto taliyihii waxaa loo keenaa information kaleeto, waraaqadii waxaa siiyo. Waxaa leeyahay yarkan Kiran iyo nin kale waxaa jiro saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa qof kale ma aane, waaba wariyahan la socdaba Asiif Ali. Asiif Ali waa la qorshaha dhan wax ka dambeeyo bangiga lacagta laga dhacayo saaxiibkiis Kiran. Gabadha yarkii faraxumeeyey kanba waa Asiif Ali, waa Kiran wuu iskaga socda ma ahe gabadha ma ogo. Gurigii uu geysana markuu ultimada uu guriga geeyo uu dhaha cabitaan noo sameyn, cabitaanka soo wax ugu daraya. Taliyahiyaa soo wacay, wuxuu leeyahay laba kelmad le kaara waxaan ku dhahaba haa iyo maya bis igu jawaab. Maya dhehe, banaanka usoo baxay uu sheegay, wuxuu dhaha ninka aala joogtid dhaha kaa dishayba waxba maba ahayn, wax kuuma geysan masaaxiibkiisa u hayees, laakiin qorshaha dhan ninka maleegaya kan waayba. Walle waa director Jeethu Joseph. Filimkaas hadda saas oo magic aan leeyahay, haddana magic ma aha, sababto Drishyam wuxuu sameeyey Drishyam trailer kan xataa dahab waa dhanka marka laga fiirsho qaabka oo kugu socona. Haddaa filashada meel iska dhigtid ase movie wuu kugu soconaa. Saddex xidig iyo bara dhankayga siiya aniga. Kadib gabadhii teleefonkii dhamaysane waxay maaya guriga ka carar, booliiska wuxuu dhahaa guriga ka baxso, annagaa imaanano. Markay bax maagta xariifka xab ka soo baxaado waa kana Asiif Ali. Wuxuu leeyahay qof ya wuxuu leeyahay aniga wax makuu sheegaa u dhahaa hadda waa isfahananay, adiga xogtii waa lagu siiyey, wax kale kaamara. Gabadhii waagaa ku bari waaba jareynaysaa ninkii wariyihii maskiinka la socday, meel kasta la tagay, xog kasta la raadinaya, wax kasta la furdaaminaya, maaba ehbo ninkii hadda kahor ayada dhibaato u geystay, dilkii walaasheed ka dambeeyey. Gabadhii waaba ayada inta dhididee baraf noqonayba, oraday maagaysa janadadka dago kasoo doga waa israfaasanayaan. Adigii waxa la isku reebanaya malahan ku dhahay.
Feer iyo farlaabuu kala daala. Ayadana he wax allaal waxay ku dhufo karta, musmaar ku dhufo, burus ku dhufo, dhala geli, wax kasta geli, suubeerku ka garaaca. Inta waxay isku reebtay male, si aan caadi ah ruruna male si isku dilaan. Xataa action oo alaabta buuba buuba ma aha. Qof walba qof kale wuxuu ku dhufo kara ku dhufto, lugta xataa musbaar ka gelinaya, asigana wuxuu u reebtay male. War waxaa ku dhahay si isku garaaca, isku garaaca, isku garaaca. Markii dambe ceejo intuu ku qabto, wuxuu leeyahay: "Intaana ku dilin, ii sheeg," u dhahaa, "lacagteyda meesha taalo, halkaas milyan aan helo, waa ku deena, naftan ku deena." Hay sii deedhaysa. Markii uu deeyo oo xoogaan uu neefsiiyo, xarigu ku taagan lugta tartiib intee hoos uu gelis uma jeeday ee waxay leedahay: "Lacagta dhameed waa gubay," dhehaysaa. Markii Kiran uu soo laabtay inuu nool yahay, "Lacagta dhameed gubay," leedahay, "lacagtina waa gubay, saaxiib, adigana waxaan ku haya ma lahan, nabadey." Intas u kala tuurto ee xarigga lugaa ku qabatay, asan sii raracsay, meesha kasoo dhaca qoorta, sidii ku dhimanaa. Marka war balaayo u ahaa filimka, anaa ka yaaba. Laakiin saasay tahay, Jeethu Joseph filimka very engaging ka dhig. Waxyaabaha ku haysto waxaa kamid ah askariga xogta sida simple-ka uu ku helayo, labadan qofood markastoo meesha ay tagaan sida simple-ka lagu ogaanayo, iktishaafka sida lagu helayo. Laakiin twist and turn-ka oo dhacayo, sida yarkan oo kale inuu dabcan laadarka filimka uu yahay, gabadha sida dabcan ay wax u dilayso aan la ogeen. War wuxuu ahaa filimka katiinaad ah kuusaysa maskiin isaga dhigaysa mixnad u tahay caadi maa. Marka dambe ninka waa qarramsta la saaxiibayaal. Barnaamijkan movie reaction intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.